Warheedhe, guddida qabanqaabada shirweynaha beesha Maxamuud Harti hal su-aal ha laga gaarsiiyo. Shirkaasi shir loo hanweynaa buu ahaa. Shirkaasi shir loo hanweynaa buu ahaa, muddo dhowr biloodna la sugayay, waayo shirkii dhaqanku waa tuu dhacay. Siyaasiyiinta iyo qurbo joogtan inay shirkoodu dhaco waa sugayni. Hase ahaatee shirkii waxaa moodaa inuu sidii aynu isku ogeyn ka duwan yahay. Darafyadu waa kasoo qeybgeli karaan shirka. Qodobkaas anigu meelaan u qaadan karan waayo. Darafyadu kuwaynu ka shirana soomaa, weliba darafkan waqooyi ee dhibaatada iyo wax ka jiraan meesha, darafyadu kuwaan ka shirayno soo maaha. Dadka 34 sano ummadan ragaadiyey oo bilaa mustaqbalka ka ayaanu ka shiraynaa oo shirka aaya ka tashiga iyo darafyadu waa imaan karaan. Anigu meel aan u qaadan garan waayo in la shiro oo bulshadu shirto. Shir, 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 3000 oo shir baynu sameynay. Saacata kana kii u dambeeyey buu ahaa. Kiina waxa weeye waxaa moodaa gogashii Ceergaabo la dhigay baanu ka dhex aragnay, gogashii Ceergaabo la dhigay iyo nidaamkii Deni iyo Ciro iyo qoladii sida hoose hawshaa u waday oo xooga Cawsana waxa weeye ay hadda kala tuureen. 500 oo wiil ee Cawsana fadhiya caaw ee waxa weeye xaalad deg dega dalka geliyey, yaa kuunikoogadana aan sugayno. Nimankaas militariga ah ee dalkii la wareegay baan u aragnaa annagu inay waxa weeye sharakan xitaa hadda soo dedejiyeen markii xogtooda la helay. Waxaana moodaa in ila meereysa meesha ku jirto. Waxba anigu idii qaran maayo, dadkaygii baa tihiin, dhaqankaygii baa tihiin, guddideydii baa tihiin, laakiin qodobkaa darafyadu waa kasoo qeybgeli karaan far weyn baa ka taagan. Halkaa soo caddeeya, halkaa maanaan fahmin. Anuu afka ku hadlaya waxa weeye xooga dhalinyarada Maxamuud Harti, halkaa maanaan fahmin. Darafyadaa waa kuwaanu kaba shiraynaba, sidee u imaan karaan marka? Sidee baynu masiir iyo mustaqbal uga shiri karnaa? Wana wareerka naga daayay, hana wareerinina. Dalku xaalad military buu galay, xaaladda military ha laisku raaco, dalkan ha lasoo wada qabto, marka aan isku soo noqono.
Gobolka Sanaag xilligan wuxuu ka mid yahay oo ka tirsan yahay Puntland.
Taladooday leeyihiin, Puntland kama tirsanayaan, ku saxo, taladooday leeyihiin.
Ka dhisteen oo
Waa maamulkaniga waa ka dhistay, laakiin waxaanu u aragnay in danihii loo wada dhistay aan laga wada gaarin. Haddaan laga wada gaarin waa ka simannahay. Weliba waxaan isleeyahay mararka qaar waa naga sii fog yihiinba. Waa dad reer SSC ah oo gobolka Sanaag ka tirsan.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan. Waa Axad 4ta Mey sanadka 2024. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa hadalkii ka soo yeeray wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle, oo markaasi dhanka kale u rogay cadaadiskii fuushanaa Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo hadalkaasi fursad uu siiyey Siciid Deni uu kaga baxsado culayskii ka saarnaa dhanka beesha Warsangeli, oo xataa markaasi jaani siiyey isimadii Warsangeli, oo si cad loo yidhi ama Deni ayaad raacaysaan ama danta Warsangeli ayaad ka shaqaynaysaan, isaga oo biyo qabow ku shubay kacdoon abaabulan oo beesha Warsangeli ay ku doonaysay inay gacanta ku dhigto gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa waraysigii laga qaaday wasiirka magaalada Laascaanood oo dhowr iyo 30 daqiiqo ahaa, wixii uu ku saxnaa iyo kuwii ama jawaabihii ilduufka siyaasadeed dhaliyey ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa, iyo sida Siciid Deni oo halkan uga dhexelay fursad siyaasadeed isagoo ku jiray go'doon culus oo markaasi ay saareen beesha Warsangeli. Waxaase nafis u noqday hadalkii wasiirka. Barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa macluumaadkaasi. Tala waxay tahay, inagu ama anigu waxaan ku jiray dadka dhexdhexaadka ah oo aanan doonayn markaasi tafaraaruq iyo kala tag, balse doonayay midnimo. Ciddii qaldana aana asxaan u samaynin, kanaa kula hebelaa, kanaa heblaayaha aana asxaan u samaynin. Markhaati ayaadna arrinkaasi iiga ahaydeen, iyadoo dad badan ay dhaheen: "Niyo ma lacag baa qaatay? Niyo ma laaluush baa qaatay?" Maya, anigu laaluush ma qaate eh walaal, anigu danta dadkaygaan ku joogaa miidiyaha, wixii qaldanna runtaan u sheegaya, cidda gartalena garta ma seejinayo, cadaaladdaana sida ku dhisan. Hadda markay jihadii siyaasadeed ee Deni Iyo siyaasadiisii qallafsanayd iyo kooxdiiba waxaa nafisiiyey hadal ka soo baxay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Codkan waa idiin daari doonaa, iyo qoladii madaxtooyada Puntland oo soo qaadanayo codkii Buurmadow uu kaga hadlay Ceerigaabo, uuna lahaa Khaatumo waxaa adeegsanaya Xasan Sheekh, way soo qaadanayaan.
Mashruuca qandaraas waxay keeneen isimadaasi Xasan Sheikh inuu ka caawinayo oo siinayo rasaasna hadda soo siiyey, rasaastii Ceerigaabo lagu dili lahaa, laysku dili lahaa, dhiiggu ku daadan lahaa, magaalada Ceerigaabona dagaal uga qabsoomi lahaa, inuu isagu bixinayo. Colaad muddo leh baa halkaa laga soo jeediyey, go'aanna laiskula qaatay, qandaraaskeedana uu bixinayo Xasan Sheikh.
Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygla dhaca, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Waxaan ku horeynayaa jihada siyaasaddu iyo siduu xaal u socday kadib heshiiskii dhex maray goosadka iyo Siciid Deni ee la xiriiray doorashada Soomaaliya 2026-da. Siciid Deni waa ku foorartay baasho, weliba waxay sumcadiisa hoos u dhacday markii been madow uu keenay Garowe oo halkaasi kaga dhawaaqay inuu doorashada markaasi uu ka taageeri doono. Waxaana beesha Warsangeli oo sugaysay in Siciid Deni uu si cad u sheego in Ceerigaabo gudaha loo galo ay arkeen in Siciid Deni ku bedeshay gobolka wadiyo codod. Halkaasay joogtay ninkii Daniya xaalka ku kacsanaa. Ismadii reer Puntland baa iska fogeeyey, shacabkii baa iska fogeeyey, xataa maxaabiista wiilasheenu aynu ku farxay in la soo daayey. Haddana iyada oo la ilaalinayo quluubta beesha Warsangeli oo dagaalka Calmiskaad gashay, ayaa Siciid Deni waxaa lagu tilmaamay nin ku kacay khiyaano siyaasadeed, gobollo Puntland ka tirsan ku betashay codad. Iyadoo xaalku sidaas yahay oo Danina xaaladdu ku cakiran tahay, oo xataa wariyihii qoladii madaxtooyada yiri nimankii maxaabiista ahaa kaarkaas ii gada oo creditkaas maxaabiista aan soo daayay, rag Majeerteena oo iyo rag Warsangeliya oo saraakiil ah, iyadoo Faysal Cabdi Bootaan xiran yahay baan soo daayay. Siyaasaddu dan joogta ama la saaxiib joogtaa bay leedahay, mataqaanaa saaxiib joogtaa ama dan joogtaa bay leedahay. Nimanku waxay raaceen Xasan Sheikh ha iyadoo la leeyahay oo Danina xaaladda ku cakiran tahay oo Baran uu u socdo oo Baran wax kale uguma socdeene, xilalna wuu siday, lacagna wuu siday. Warsangeli rabo inuu ku kala dejiyo, Warsangelina ay kacsan yihiin oo qaybtood dagaal ay ku hanjabeen inay Dani la geli doonaan, ayaa xalay waxaa hadlay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle. Markuu hadlay wasiirku, khudbadiisa dhan marka laga reebo hal ulduuf way saxnayd. Wuxuu caddeeyey in wadatashiga SSC Khaatumo ay diyaar u ahayd, in Siciid Deni madaxweynaha Puntland ma ahan dowladdu dhahay shacabka, Siciid Deni uu ka meeraystay in la wada tashado, in la tashado saacaddan ay diyaar u yihiin. Reer Puntland iyo SSC Khaatumo yihiin dad mid ah, isku difaaca. Reer Khaatumo ay ku dhinteen Calmiskaad, ku dhinteen mataqaanaa jiid kastoo Puntland ka dagaalantay, reer Puntland ay ku dhinteen jiid walba oo reer Khaatumo ka dagaalameen. Ku saxnaa inay dowladda federaalka dana badan uga xirnaayeen, wuu ku saxnaa mataqaana inay ka shaqaynayaan doorashooyin qof iyo coda iyadoo dastuurka lagu muransan yahay, wuu ku saxan yahay. Sababtana wuxuu ka dhigay inay doonayaan in xildhibaanadii reer Khaatumo oo meelo kale loo xawili jiray ama Garowe halkaa laga doorto. Waxaasoo dhan waa ku saxan, waa dan reer SSC Khaatumo ah. Balse duuf ka dhacay wuxuu ahaa in qoolyo godad ku jiray ay godad ka soo saartay SSC Khaatumo, hadalka wasiirkana uu ka soo saaray niman noogu jiray goobaabin oo aynu go'doominay oo Warsangeli aynu sugaynay oo mataqaanaa xataa bahashu ay u sallaxnayd Khaatumo oo talada Warsangeli u taallay say ka yeelaan, ayaa wasiirkii waxaa la weydiiyey su-aashan. Su-aashan baa marka dul istaagi doonaa siday Dani ugu faa'iidaysay ila arka.
Gobolka Sanaag waxaan ognahay idinkana in xaraf uu idinku jiro SSC Sanaag ay idinku jirto, laakiinse gobolka intii ugu ballaadhnayd aanu ka tirsanay SSC Khaatumo oo xilligan ka tirsan yahay Puntland. Marar badan waxaan ka maqlnaa mas-uuliyiinta SSC Khaatumo iyagoo doonaya lex Sanaag baan doonaynaa. Waxaa jira qorshe SSC Khaatumo ay ku raadinayso gobolka Sanaag?
Waa su-aal dhinacyo badan leh. Dastuurkii oo qabyaa baa jira.
Oo la qabyo tiri doono. Dadkaasi waa dad reer SSC ah.
Inse gobolka Sanaag xilligan wuxuu ka mid yahay oo ka tirsan yahay Puntland.
Taladooday leeyihiin, Puntland kama tirsanaan ku soco, taladooday leeyihiin. Waa maamulkaniga waa ka dhistay, laakiin waxaanu u aragnay in danihii loo wada dhistay aan laga wada gaarin. Haddaan laga wada gaarin waa ka simannahay. Weliba waxaan isleeyahay mararka qaar waa naga sii fogyihiinba. Marka dantii loo wada dhistay inaan sidii loo sinaa looga wada faa'iidin ayaan uga jeedaa. Marka waan rajaynaynaa wax faa'iidada ay u baahan yihiin hadda ka maqan, annagana naga maqan, aanu ku wada gaadhno inaan wada dhisanaan ku rajaynaynaa.
Aad iyo aad. Runtii aniga oo nin madax bannaana wariyaayo maanta aan xasaanad lahayn, xataa ma oran karo reer Warsangeli Puntland kama tirsana. Anigaana xataa ku dhicin oo waad ila socotaan, mar kastoo aan Warsangeli kicinayay waan guubaabinayay, waxaan lahaa Puntland baa gobolkan sheeganaysaa, Denina wuxuu codod ku bedeshay gobolkiinni. Markhaati baad iga ahayd. Ka kaca fadhiga Warsangeli oo kaca dagaalama. In xaaladan ama marxaladan go'doonka siyaasadeed uu ku jiray Siciid Deni, Najiib Barqadle oo wasiirka wasaaradda SSC Khaatumo ah uu dhaho Warsangeli kama tirsana Puntland, waxay noqonaysaa nafis uu helay Deni oo Warsangeli si cad ugu leeyahay. Weliba codadkana way qaateen sida la ii sheegay. Warsangeliyow, anigu diyaar baan u ahay difaaca gobolkiina, diyaar baan u ahay, balse way u jeedaan codkanaa loo turjumaya isimadii Warsangeli iyo shacabkii. Waa kana Khaatumo Xasan Sheekh baa soo adeegsaday. Ceerigaabo keliya uma socdaane, dhulka Puntland ee gobolka Sanaag ka tirsan bay u socdaan, Baran iyo Dhaar bay u socdaan. Markii laba dagaal ma wada geli karo. Ceerigaabana si nabadaad ku gelaysaan, waa dantii, waana sidii ay rabeen gooniy goosadku, si nabada baana ku gelaysaan. Deni ka hor waraysigan ma haysan wax cod ah uu ku qanciyo Warsangeli, muuna haysan, way ka gar lahaayeen. Balse kadib waraysigan wuxuu helay nafis. Waa marka aan leeyahay xilligan munaasab ma ahayn in SSC Khaatumo mas-uul u hadlayo, weliba marxaladda xilligan aynu ku jirno inuu hadlo, isagoo wasiir ku sheegay in dastuurkii dalka oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku durduriyeen aysan waxba ka gelin, maamulada dastuurka ka baxay aysan waxba ka gelin oo ay dantooda ka dhex arkayaan, isagoo doorasho qof iyo codo oo maantay Soomaaliya meel ay ka dhacaysa aysan ka jirin uu dhaho deegaanada SSC Khaatumaan ku qabsanaynaa, oo intaas buu ku gar lahaa in uu dhaho waxaanu weerar ku qaadaynaa gobolka Sanaag, waxaanu kala furfuraynaa mataqaanaa bulshada Sanaag ee Puntland, oo xataa anigoo wariye aan ku dhici waay inaan dhaho Warsangeliyo Puntland kama tirsanidin, in isagoo xasaanad haysto weliba marxaladan uu dhaho, waxay banaanka u soo saartay in SSC Khaatumo xilligan ay ka bayrtay qodobkii ay ku taagnayd, qodobkii ay ku taagnayd oo ahayd maamul ku midaysan midnimada beesha Harti iyo difaaca gobolada Harti, ayna noqonayso ama u sawirmaysa aalad lagu burburinayo Puntland. Waxaana halkaas fursad ka helay Deni. Horey bay u dhihi jireen ha Khaatumo Xasan Sheikh bay raaceen, cadow bay raaceen. Jawaabta ugu fudud aan siinayna waxay xilligaas: cadowgu kaad soo saarteen ma aha miyaa, madaxweyne Deni? Oo cadowgu midka adigu meesha keentay soo ma ahayn oo madaxweynaha ka dhigtay? Kan adiga wasiirka kaa dhigay yaaba saaxada siyaasadda Deni keenay? Xasan baa keenay, baanu ku karbaashin, afka u duubnaa. Kadib hadalka ku aadan Warsangeli kama tirsana Puntland oo marxaladan ka soo yeera Khaatumo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo codod mataqaanaa doorashada uga soo baxa Khaatumo, haddana waxay noqonaysaa in loo fasirto in codadka Warsangeli Xasan Sheekh doorashada 2026-ka uu ka doonayay Sanaag ayna wakiil uga tahay Khaatumo, Khaatumana ay tahay aaladda lagu burburinayo Puntland. Hadalka wasiirka wuxuu ahaa mid degdeg iyo ulduuf uu ka muuqday. Keliya waxaa ugu filnayd inuu dhaho arrinta waa wada tashanayna, waana dad reer Puntlandna, taladooda Puntland bay ahayd, 98 bay mataqaana Puntland ka tirsanaayeen, waa dad tolkeena, waa tashanayna, simple.
Laakiinse kama tirsana iyo waa la dulmiyey, waa qalin cas weeye. Maxaa uga muhiimsanayd wasiirka xilligan gobolka Sanaag? Xataa hadday qorshayaal Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ugu shaqaynayaan oo ay rabaan inay mataqaana xildhibaano Warsangeliya doorashada Xasan usoo saaraan gobolka Sanaag, waxaa u furnaa gobolka Sanaag annaga waanu joognaa, tuulana Allaha ka dhiga gobolka Sanaag SSC Khaatumo uu ka tirsan yahay, cidna ma diidi karto, adaana diidi karin. Sababtaan kuu sheegaya, degmada Fiqi Fuliye ilaa iyo Ceerigaabo duleedkeeda Masagan waxaa degan Dhulbahanta Jiidali. Haye, marka laga reebo goobo ay kusoo sigeen gooni goosadku lagana jafi doono, gobolka Sanaag inta Dhulbahanta joogay way haystaan, gacantiina ku haystaan SSC Khaatumo. Xaq bay u leeyihiin inay sheegtaan, tuulaha Allaha ka dhigay way sheegan karaan, waa xaq wey. Waa dad tolkeena mataqaanaa, waynu noo imaan karnaa, waana wada tashan karnaa. Laakiinse ah kelmadda kama tirsana xilligan. Way jiraan wasiiro Puntland oo xilliyo kala duwana dhahay ee gobolada tusaalahaan oo kale ka hadlay. Saacaddan hadduu dhaho wasiirka, wasiir Caydiid, oo weliba maalmihii ugu dan wasiirka wuxuu ahaa ugu hadallada kulan dhanka Puntland, waana nin kasoo jeeda beesha Dhulbahante, intii SSC Khaatumo ay aqoonsiga rasmiga heshay kama jawaabi karu lahaa. Su-aalihiisa dhan waxay kama jawaabaya. Muxuu iska ilaalinayaa? Inuu dhaho gobollada SSC Puntland ka tirsan buu intaa iska ilaalin. Waa hadda waa ninkii ugu afka xumaa wasiir Caydiid, waa taqaanaa, codadkiisi waa haysaan. Teeriya markii Xamse uu ku dhawaaqay aqoonsiga Khaatumo, muud buu galay, wuu aamusnaa, kama jawaabay, kama hadlay, kama hadlayuu lahaa. In xilligan wasiirkii mataqaanaaye Khaatumo ayadoo aqoonsiga Khaatumo dhul Puntland sheegto, waxay sahlaysaa in wasiir Caydiid saacadaha soo aadan isna hadla oo gobolada SSC uu sheegto oo dhaho Puntland bay ka tirsan yihiin. Halkaasi markay joogto, markii yaa fursad siyaasadeed helay? Goonigosadka horta meel fiican bay kubadda u maraysaa, meel fiican bay horta. Ninkii Ciro ah waa isugu toosan tahay, Ciro waa isugu toosan tahay. Ay ha ciidamadiisii waa hadda abaabulayaa qaramayn wax la yidhaahdo qaran meelay ku noolay anigu garan maye. Maleeshiyaadkiisii buu dib u habayn ku sameeyey. Barilugud jiidihii 2000 oo waxaan arkayay beesha Habar Jeclaa ciidan oo diyaargarowgii ugu culus ku jira. Xog waxaa jirta ah in culayskii gobolka Sool la saaray ay joojinayaan goonigosadku muddooyinkii dhowr iyo tobankii sano ee hore lasoo dhaafay, ay hadda awoodooda dhan soo saarayaan gobolka Sanaag, oo qorshuhu wuxuu yahay in Ceerigaabo keliya aan lagu ekaanay, isballaarin la sameeyo, isballaarin weyn in la sameeyo oo culayskii lagu hayay Sool la saara Sanaag, dhaqdhaqaaqaasna la si Ceerigaabo ay calool u gasho oo uusan Harti mar dambe u haweysan. Hadday imaanayaanna guryahooda loo kireeyo, ciddii soo laabanaysa ay timaado, maamulka gooni goosadkaana uu ku shaqeeyo. Qorshahaasi horta SNM dardargelinaysa. Kubaddu meel fiican bay SNM u taalla xilligan, meel fiican bay u taallaa. SSC Khaatumo marka iyada SNM halkaasi joogta, iyada Ciro khilaafaadka kale o dhan waa iska xalliyey, ciidamadiisii uu ku guda jiraa. Ma raba inuu dagaal galo, ma raba inuu dagaal galo. Siyaasad dagaalka waxay ugu badaysaa buu yidhi siyaasad, waana wixii uu isticmaali jiray Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aragtiduu isticmaali jiray wey. Marka uu sii daayay maxaabiis Faysal Cabdi Bootaan oo kale u dhigmo oo hiil Harti ah oo Hargeysa ku xirnaa, waxay kula tahay inuusan siyaasad isticmaalanaya, maskax iyo qalin buu isticmaalaya Ciro iyo kala furfurin. Wuxuuna adeegsanayaa buur madow ah, munaafiq weyn buu adeegsanaya. SSC Khaatumo waxay ka leexatay wadadeedii siyaasad. SSC Khaatumo taladeedu waxay ahayd siyaasad degan, xataa qorshe kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u fulinayaan hawata, laakiinse saylantikila aamusnaan, sida hadda Firdhihii sameynayay oo kale, aamusnaan waxooda inay ku dhammaystaan, hadlin miidiya iyo qooba ay buuqaas joojiyaan, dowladda federaalkana ay dhahaan dee maamul baanahay, dantiina aanu ka shaqaynay, annagana nasiga hub iyo ciidan ha annagu gooni goos baan la dagaalami lahay, howlahooda wataan jawi degan. Laakiinse Firi arrinta miidiyaha aad bay ugu degdegeen, wasiirka hadalkiisa aad u degdeg, wuxuuna fursad iyo godad ka soo saaray gooni goos. Siciidan nafi siyaasadeed neef baa kasoo kutay hadalkaa markuu maqlay, neef baa kasoo kutay. Warsangelina garab la-aan bay dareemayaan. Meel Khaatuma waxay la socotaa baa lagu yiri Xasan Sheekh Oo xataa diyaar uma aha Ceerigaabe waxay kusoo wajahayeen gobolka Sanaag ee dhanka Puntland, ayna kala furfurayaan. Waa lagu beer qabowsan, waa lagu beer laxuusanaya. Garab la'aan siyaasadeed bay dareemayaan.